الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Miskiinta yaresh meel kala goosaya maanta ila fadhiya nin weyn, Ilaahay weyne waaxida, nin haddee xishmad ah u haayo, aad u jecel, aana taageero garabkeyga fadhiya. Maasha Allah, thank you. Walaalkeyga soo dhawo. Asxaabta sharafta laho, waxaan dhahoyaa ninkaan hadduu ag fadhiya maxaa ii sugaysay?
Aad iyo aad.
Kala goose.
Kala goos. Aad iyo aad. Walaashay haddii laku leeyahay Shumey Baby, aad oo mahadsan tahay baa macaan. Haddii laku leeyahay, runtii waan ku faraxsanahay channelkaaga inaan kasoo muuqdo oo aan fadhiyo oon ku casunahay. Intaana barnaamijkeena iyo aniga iyo Shumey haddii aan isku nimaano, qosol waad ka dhergaysaane.
Kala goose.
Kala goose iyo caruureyntii waad u tegaysaane. Intaan qosolka u gudbin iyo xaraabada, waxaan leeyahay wareere dad waaweyn intaad iska dhigtaan, Shumey Baby halkaas aad naga fiirsanaysaa, ha nagu ceebeenine. Sidaa naga dhaa wax laydinkaga baahaya, wax lagu wada hadla maaha waxa aad iyo aad. Shumey haddii la kuura, runtii gabar haddii la kuura yahay jilaa fadhida, boos walbana buuxin kara. Qof baa haddii la kuura jilaa kule laakiin aan buuxin karin. Jilaagu waa inuu hooyo buuxin karaa, gabar buuxin karaa, ilmo buuxin karaa, miskiin buuxin karaa, doqon buuxin karaa. Shumey qof buuxin karaa intaba ah.
Walaalkii Allah ku xifdiyo. Maasha Allah, saa u aragteen channel samaysta, asxaabta badanaa may ogo, laakiin hadda barta Shumey Baby saas ha lagu dhaho bahalka yaraa. Yaana ka wada hadlay, walaalkii hor u dhahay.
Aad iyo aad.
Maanta maxaan ii hayaa, asxaabay? Horta channelka saa u furtay weli wax ma soo gelin, ma fahantay? Laakiin waxa wax yar oo ani aan guriga ku samaysanayo oo kale nii soo gelin. Weli dad ma wareysan. Weli barnaamij ma soo dhigin. Weli kala goos ma sameyn, ma fahantay?
Sax.
Ninkaan Abwaangar maama Abwaangeesi, sorry. Abwaangeesi aa maanta soo qabtay, ma fahantay? Dhab aa soo siiyey. Maxaa u wada mataqaana? Warqadaas waxaa ka buuxay su-aalaha adduunka la goosay. Mani ogay wuxuu ugu jawaab, bal ila arkaniyo.
Shumey way u gaadhay.
Waa kuu gaada, laakiin kala goose hadda ka dambe, asxaabi, qof kasta aa rabtid inaad wax wareysto oo aad ka siisid, comment ay usoo qori kartiin Shumey Baby qofkaas maanta noo soo wareysa, kala goose ila socda. Saa oo noogu barteen Qubey Films, waxaa noogu barin noogu ogaa noogu ogaada riwaayada kala goose. Intana barnaamijyo iyo waxyaalo kale inaa soo geliyaa laga yaabaa, insha Allah, hadduu waqti ii suurtageliyo Ilaahay idmo. Yaana niigu dheeraanine.
Waa igu fududaatay.
Waqtigana waa gabagabe, waqtigana waa gabagaba, saacadna ma haysane.
Shumey Baby, waraaqa iisoo diyaarsanaysaa.
Kala goos sii jeesiga ay qabsadeen.
Waraaqa iisoo diyaarsan.
Waraaqa kusoo diyaarsada. Muxuu ahaaye, Abwaangeesio, su-aasha koowaad waxaa waaye, Abwaangeesi, goormaad ogaatay inaad talent leedahay?
Shumey Baby, wallahi kore saxafiyad fadhida, wariyo fadhiya, aad iyo aad. Shumey Baby, waxaan ogaaday aniga inaan talent leeyahay, bulshadana ka qoslin karo, madadaalin karo, masrax soo istaagi karo markii aan wax sameeyey kabacdi. Laakiin yaraantaydii markii aan yaraa ayaa mar walba bulshadu iyo macallimiintu mar walba waxay dhihi jireen, "Niyo waxaa tahay jilaa, majajilays ayaa tahay, qof andolo comedian oo dadka ka qoslin kara ayaa tahay," ayaa mar walba dadka igu dhihi jiray, igu dhiirigelin jireen. Majaajiladana waxaan kasoo fuulay dhanka saxaafadda, warinimaan kusoo galay. Markaan haddii kuuraysaan u shaqaynayay ayaan haddii kuura kabacdi majaajilada waxaan sameeyey maalinta dambe riwaayad intaan sameeyey ayaan dib u daawaday. Markaas waxaan arkay anigii baa qoslay, baa iscuni waayey.
Maasha Allah, oo fark ma qabno.
Hay hay.
Abwaangeesiyo, waxaa waaye waxaa kale su-aasha labaad waxay tahay, muxuu sheegaa? Soo iska daa sigbo.
Soo daa.
Maasha Allah, su-aasha kale waxaa waaye, Goormaad soo gashay social media?
Qoosay wanaysa wallahi. Hay.
Laba su-aalood oo isku xiga, laakiin waa isku
Wallahi Shumey waa maasha Allah. Shumey Baby, social mediaha waxaan soo galay dhanka majaajilada xilli dhow ayaan soo galay. Adiga maaragtay 20 haddii laku yahay 17ka ayaan si toos ah inaan maaragtay haddii laku yahay aan wax usoo bandhigo, jilaanimo aan noqdo, aan soo bandhigay. Laakiin ka horto ayaan haddii laku magaranaysaa aan magaranaysaa social media ku jiray, laakiin aan sida hadda caanka uga ahay aanan uga ahayn. Haddana magaranaysaa aanan wax ka jiri karin ee magaranaysaa qaab saxaafadeed aan ugu jirin. Adoo mahadsan tahay.
Maasha Allah, thank you. Faanoo la farka ma qabno.
Waaya.
Su-aasha saddexaad waxaa waaye, maxaa kugu adkaa intaa wax jilays oona kugu yaab badnaa oo isku duxo?
Kala goose, wallahi Shumey Baby, hay way wadaa kala goose. Waxaa igu adkaa markaan haddii laku wax sameynayay ama aniga aan wax jilaayo, runtii aniga haddii laku haddaan idhaahdo wiil yar baan jilayaa, waa isku ka yimid, iyo oday iyo dhiw, mid walbo aan jilayo waa isku ka yimid. Laakiin oo riwaayad aan intaan jilayo aad ii dhibtay oo irfaadisay ma jiro. Laakiin ma garanaysaa riwaayado intaan sameeyey qosol keliya aan duuba weyn ayaa jira. Sida Riwaayadda haddii la kuure Malyan Maryan Military oo kale iyo riwaayad kale oo aan haddii la kuure nin baadiye ka yimi aan ahaa oo aan intii hotel iga gareeyo, aan sariirta hoosteeda intaan keliyo oo misna lamaano kale intii lasoo guriga meeshaan deganaa lafteeda laga soo gareeyo, ay dushayda intii soo degaan, ninkii baadiyaha ugu baxay intii la isdhahaan, ninka hotelka uu isdhaho, dushayda ay markaa intii soo seexdaan ilaa "Xabiibi macaan, waan kuu xiis, habeenka arooskeena soo xasuustay," dusheeda ku bilaabay ogta. Markaasaa waxay intaa u adkeysan waan soo baxan. Markaasna waxaa sheegaysaa ba way mogtay way riwaayada. Marka riwaayadahaas oo lamid ah qosol aan duubi weyne ayaa jira oo aad u fara badan.
Maasha Allah, baarak Allah. Faano fara kama qodno.
Sax.
Anigu su-aasheeda su-aalo fara badan aniga usoo diyaarsaday mani ogaan. Waxaa isla niyaddan oo ku hayay inaad dad kasta oo riwaayo jilo mise oo talent leh inaad soo qabto oo su-aalo weydiiyo. Marka su-aasha afraad hadda weydiino, kii saddexaad ku weydiino, kala goosay maka jawaabino. Nin adagaa ta ma lagu geli karo, nin reer Mudug ah, gabar reer Xamar ah, kala goos ma Mudug waa kula ardaynaada.
Kala goos. Sax wallahi.
Ogtahay.
Laakiin Shumey Shumey, sorry, adiga haddii lagu rayahay Xamar, dadku inta badan waxay ku hayaa reer Xamar keli asulati inaad tahay, laakiin reer Mudug ina ay la tahay ee ma garanaysaa fari kala tahay, dadku ma oga.
Reer Nugaaleed baa ahay. Ma oga. Kala goos mar kalaa soo sheegaya. Marka oo reer Mudug ah, ninkaan reer Nugaaleed waa la ahaa, reer Boosood waa la ahaa. Booso waa tagtaa malaya.
Caadi ah.
Eel waa tagtaa mugta eel ninkii yaqaana yaqaan. Eel iyo daawad bale iyo daawad.
Ka bax.
Ninkii kasaa.
Wallahi.
Ninkaa meeshu taga dhan waa la taga, ma fahantay? Qoftaan ay arkaysa yariishta nigu sheegayso horto mayari ilaahay horto weene mayari. Alxamdulilah, maasha Allah. Hadal ay kasoo dhexgelina kii afraada ku weydiihaa. Kala gooso. Abwaan Geesiyo, haddii lagu dhaho gabar dooro mise jeclo mise mustaqbalaa la wadaagay, gabar ceengaani ayaa jeclaan lahayd, gabadhane noocee aa jeclaan lahayd? Gabadhane sibkaad su-aasha isku jirtaay, gabadhana maxaa ku dooran lahayd? Intaba adaa lagaa
Shumay baby, aad u mahadsan tahay. Gabar waxaan dooran lahaa, ma garanaysaa, waxaan ku dooran lahaa runtii, ma garanaysaa, dabeecadda adduunka, dabeecadda laisku dhaafay. Dabeecadda iyo sideedoo kale gabar u furfuran oo maaragta kaftan meerana, qosol meerana, farxad haddii la kuura aan wada qaadanano, mar walba isla qosno, ehlu faraxa. Tan kalena maasha Allah qurxoon, ma garanaysaa, maasha Allah, hilibkana haddii la kuura meel dhexaada, dheerarkana meel dhexaad, meel dhexe, ma garanaysaa, dabeecad sidaadoo kale, ma garanaysaa, qosolka sidaadoo kale kaliya.
Waa gashay.
Faceka sidaadoo kale, ma garanaysaa, quruxda Ilaahay u dhaliyay, maasha Allah. Marka haddii la kuuraya gabar waxaan ku dooran lahaa, marka ha furfurnaato, ha ahaato qof haddii la kuuraya bulshadu maaragtay farxad dareysiin kara, gurigeedu dhalinyaradu iyo dadku soo booqan karaan, mar walba ay imaanayaan. Saasaan ku dooran lahaa.
Maasha Allah, horta nin adag baa tahay, abwaan Geesiyo, laguma geli karo. Anigu waan kugu tufay camaamadeed, ma aragti sikay ku camaamad waa sii qofka ma dhihi jirno. Ana camaamad waa ku saara markaa dejiyaa.
Hay hay.
Abwaan Geesiyo, afraada mooda maano, shanaada la rabaa. Marka shanaad waxaa waaye, haddii lagu dhaho Abwaan Geesiyo, wadan aa lagu geynaa mise lagugu casumaa mise riwaayado kasoo jile, Soomaaliya, Africa ma aha, adi wadamahaas kale, Yurub iyo adi any wadan oo meelahaas ee ma fahamtay aan Africa ka ahayn, wadankay jeclaan lahayd in lagu geeyo oona wax kusoo jishay?
Aad iyo aad aad umadsanta walaashay macaan. Markii Africa laga baxo wadamadaas, waxaan jeclaan lahaa in lagu casuumo oo maaragta wax kusoo jiro, maaragtay intaan baasha u tago kabacdi iska soo noqda si qabow, Canada.
Waa igu jirtaa maa jirka anaa Canada rabay ugo sanadkaana u socdaa, waa igu soo gashay miyaa Canada? Waa ma dhaafa mise waa isku raacayna dhib male.
Waa israacana, hay hay.
Faano la farka maqano sigiska.
Baa u tegaysaa su-aasha lixaad.
Ahey.
Maana waxaa qashi
Su-aasha lixaad maya, qashi mayso.
Ay.
Yaa maata bowe bowe naga daatee.
Ay. Ay, ay.
Yaa bowe bowe mukuwada su-aasha aad bay u adag tahay. Iska kaa dhaafa bowe dee ani adiga isku meel baa ka nimaanay.
Hana
Yaa bowe.
Hana nagu fududaan. Ay.
Okay, waan weydiinaya abwaan Geesiyo, haddii lagu dhaho hablaha hadda joogaan, majaajiliisto, Africa ha joogaan, Yurub ha joogaan, gabar mise maamooyinka hore riwaayadaha jiri jiray mise hablaha hadda, maamooyinka hore iska daa, hablaha hadda joogaan Africa mise meel kale gabdhihii Soomaaliyeed kulligood riwaayada jiraan, maasha Allah, waa gabdho talent leh, way soo baxeen. Gabadhaa jeclaan lahayd mar kasto haddii la dhaho meelaa la aadaa, meelaa la isku raaca, inaa wax la jisho, gabadhay ahaan lahayd? Dadkan kugu dirooya, laakiin qof kasta juusuu leeyahay. Kala gaase.
Aad Shumey baby, Shumey kala goosay, wallahi jinni waa iga yaabisay. Shumey baby, horta hadii la kuuriya gabdhaha Soomaaliyeed, maasha Allah, waa hadii la kuuriya maaragtay waa dirshooyin buuxin kara booska. Inta aniga hadda aan wax la sameeyey, aan la jiray ama aan arkana, aad ay hadii la kuuriyo yahay intaan wax la sameeyey aan gebigood waa dad aan ku talent leh.
Sax, maasha Allah.
Marka gabdhaha hadda aan inta badan aan mar walba hadii la kuuroon yahay aan wax la sameeyo, adiga laftiga waxbaa ila samaysay. Runtii gabar aan is iraahdo, alleera gabadhaan maxay wax kuula samaysay, lama rabin adeer haddii la kuura tan in wax kula sameyso aan ka ciishooday, aan booska ii buuxin ma jiro, ma fahantay? Marka haddii la kuuriyo gabdhaha, haddii la kuuriyo, maasha Allah, waa iskugu mid, gabdhuhu waa gabdho buuxin kara boos.
Sax bay, gabdhaha booska way buuxin karaa kulligood. Qof kasta meesha kasoo baxa wuu jili karaa. Jilinka lagu sheegana waa qof kasta wuxuu Ilaahay siiyey wuxuu dhashta waaye. Micnihii gabdhaha dhan ma hal adintee kala bixi lahaa?
Waxaan kala bixi lahaa Waxaan kala bixi lahaa sidaa Ha, waxaan kala bixi lahaa sidaada oo kale, adiga oo kale, haddii la kuuriya qof aan waxba ka cabsanayn, doqon hala jin hadii la yiraahdo ila jili karaa, meel kale hala jin hadii la yiraahdo, sidaada oo kale, adiga oo kale.
Wax waa la duubanaa. Hal iyo labo. Maasha Allah, thank you. Waa arkosiin waan Garma waa geesi Garma. Garma maanta urku waa xaajir asxaabta. Horta Garma wuu naga yar xanuunsan yahay, waa caajisan yahay. Dambi dhaaf Allah ka dhigo, shaydaana xanuunsanin, qofka bini'aadamka wuu xanuustaa. Marka igu soo duceeya, maadaama Garma Garma aa ku hayo, haddaa dhawada waxa isla jileen kala goos aa ku hayn, isaga aadana badanaa igu badano intaa wax la jilo. Marka abwaanka mar iyo laba soo qabanayo ani isagana horta. Marka saasaa marka abwaan Garma aa ugu hayaa. Ninkaana waa abwaan Geesi kala goose.
Aad iyo
Maasha Allah, horta waa kasoo baxday lixdii su-aal aan ku weydiiyey. Hal su-aal mana qaldin saan jeclahay.
Sax.
Allah ku xifdiyo.
Aad mahadsantahay.
Maasha Allah, su-aal sanaad ku weydiinaa mise iska
Ha, ma kuwa kale dib nooga dhig, waynu wada joognaa.
Warqadaa waa buuxdaa mago. Meel kale uu dhigaa. 20 iyo 40 iyo 30 waa buuxdaa. Asxaabta sharafta leh, waa aragteen waqtigaan ahaay su-aalo badan wiilka walaalkeena waa weydiin lahaa, wuuna noogu jawaabi lahaa, inkastoo hataa usoo sheegin aan gaaday si fiican noogu jawaabi lahaa, laakiin waqti jiro oogeeda. Isagana waa nin wax duubo markasta, channelna uu leeyahay, Abwaangees channelkiisa.
Anigu ceebeen.
Anigu ceebeen baa.
Waxaan baan ugu ceebeen sidaa.
Meelo kalena uu ka shaqeeyaa, maasha Allah, walaalkeena. Khayr Allah si qof kasta oo wiil ha dhihin, gabar ha dhihin, oo wax ka codsato dhahdo walaalkaygiyo waxaan kaa rabaa inaan kugu dubo, sharaf uu xishmeeya oo wax uu duba. Hadda meel u socod soo degdegsanaa qabto, waxaan abo waxaan kaa weydiisanaa oo aan barnaamij yaraan kaa raba, wuxuu dhahay welcome, isagoo meel u degdegsan oo shaqo laba shaqo u taalo wuxuu dhahay ma jirtahay, waa ku balkana waa wiil sharaf leh, Allah xifdiyo, maasha Allah, baarak Allah. Amaanay ma iga aha, qofku wuxuu yahay inaad u sheegtid oo Aad u mahadcelisid way wanaagsan tahay.
Aad iyo aad.
Qof kastana waxaan jeclaan lahaa siduu yahay isi ka dara inaad noqotin, because social media lagu jira, dad walaalaa layahay, gabar yaroo walaasha hadday soo kacda inaa caawisid, wiil walaalkaa yar hadda soo kaca inaa caawisid.
Aad iyo
Aniga anytime qof kasta walaalkay wax iga baha welcome, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Lagu caawinin.
Waxaan leeyahay intaa barnaamijkan iyo mid lamid aynu ku kulmayno, waxaan idinku dhaafinaa nabadgelyo.
Sidaas iyo Kala goosay.